Qul waxaad tidhaahdaa suubane yaa cibaadiya addoommahayga aladiina addoomaha asrafuu xadgudbay calaa anfusihim nafafyaalkooda korkeeda ku xadgudbay biirtikaabi alkufri waalmacaasi gaalnimo iyo dembiyaal koridood kuwa ku xadgudbay ee heer walba ka gaarayow yeelkiine laa taqnatuu laa taqnituu laa taqnutuu musalad wey. Nuunka waana godi kartaa, waana kor dhabi kartaa, waana hoos dhabi kartaa. Laa taqnituu laa taqnatuu laa taqnutuu, ha quusanina min raxmatillah, ilaa naxariistiisa ha ka quusanina. Waxaydaan uga quusanayn in Allaha eebbaweyne yakfiru waa uu dhaafaa addunuuba dembiyaal jamiican dhammaantood bitawbati buu ku dhaafaa. Oo haddii qofka uu toobad keeno waa dhammaatay. Waatawbatu tajubu maa qablahaa, wixii ka horreeyey waa xaaqaysa. Kolka acmaal dhowra ayay ku jirtaa oo dembigii ka horreeyey baabi'isa. Rasuulka calayhi salawaatu wasalaam wuxuu yidhi asalawaatu alkhams, shanta waqti ee la tukanayo, waaramadaanu ilaa ramadaan waaljumcatu ila aljumca, riwaayaadka qaar alxaju ila alxaji waalcumratu ila alcumra mukafiraatun, waxay daboolayaan maa baynahunna gafkii u dhexeeyey maa lam tuksha alkabaa'ir, haddaan gaf weyn lala iman. Ama haddii kabiire lala yimaad tawba nas waxay u baahanta sahal lagu dhaafi maayo. Kolka midda in Allaha yakfiru dunuuba jamiican waa bacda tawba, tawba nasuuxa haddii lala yimaad dembiyaal eber wey. In Allaha eebbaweyne yakfiru waa dhaafaa addunuuba siday dembiyaal u dhan yihiin jamiican idaylkood wadartood buu dhaafaa. Tawba nasuuxaa ayuu ku dhaafaa. Inahu eebe huwa isaga alghafuur alla u dhaafid badan litaa'ibiin dadka gafka ka noqda, alraxiim alla u naxariis badan bilmu'miniin inta rumaysa wey. Wa aniibuu noqda ilaa rabbikum rabbigiin xaggii u noqda, wa aslimuu hoggaansama lahu rabbi min qabli an yaatiyakum alcadaab, cadaab intuusan idiin iman, suma ka gadaalna aan laa tunsaruun laydiin gargaarin. Watabicuu raaca axsana ma shaykan ugu wanaag badan unsila la dejiyey ilaykum idinka min rabbikum rabbi xaggii laydinka dejiyey, wahuwa alqur'aanu alkariim, min qabli an yaatiyakum alcadaab, cadaab intuusan idiin iman baktatan si kada oo lama filaana, wa antum idinka oon laa tashcuruun dareemaynin cadaabka iyo imaatinkiisa. An taquula nafi intayan odhan nafsun naf intayan odhan horteed aniibuu aslimuu ittabicuu yaa xasrata shallaytadayda haadaa awaanuki wakhtigaagii haddaan jooga faxdurii kaalay waydaan hoog u yeeran calaa maakii korkii aad ka qoomamooto faradtu aan ku xadgudbay fii jambillah eebbaweyne xaqi, wa in kuntu waxaan ahaan jiray la min asaakhiriin xaqa runta dadka ku jeesjeesa ayaan ka mid ahaan jiray. Aw taquula intayan nafi odhan low goor ana Allaha eebbaweyne uu hadaani i hanuunin lahaa lakuntu waxaan ahaan lahaa min almuttaqiin inta is ilaalisa. Aw taquula intayan naf odhan xiina goorta ay tara alcadaaba naarta aragto low goor anna lii uu i sugnaado karatan mar celin fa akuuna waxaan ka mid noqon lahaa min almuxsiniin inta wanaagga samaysa ee eebba u daacadda. Balaa been baad sheegi baa lagu yidhi. Maxaa jira? Qad jaa-adka waxaa kuu timid aayaati ayaa kuu timid oo fakadabta waad beenisay bihaa aayaadkii wastakbarta iska kibrisay wa kunta waxaad ahaatay min alkaafiriin intii xaqa diiday ayaad ka mid noqotay. Taasaa u daliila inaad hadeerna u diyaar ahayn ee cadaabka iyo foolxumadiisa ayaa kaa dhawaajinayo. Wa yowma alqiyaama ilaa aakhiri darsi laga bilaabo wa yowma alqiyaama ilaa cashrikuu ka dhammaado qiyaamadii baad arkaysa adigoo taagan oo kale. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi subxaanah wa yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda tara ayuha almukhaatab ninkaaga lala hadlaayo rasuul iyo kayrkiiba waa u suubanayaa warka. Taraa waxaad arki doontaa aladiina kuwa kadabuu been sheegay cala Allah eebba weyne korkii ku been sheegay biitikhaadi alawliyaa awliya yeesheen aw nisbatihim ay eebba waaneeyeen alwalad wazawja wasaaxiba walwasiir aw itaxriim aw itacliim wuxuusan eebba xallilin amuusan xarimin kuwa eebba beenta ku nabay tilmaan gaaray leeyihin oo ahlu naarka ay kaga socan yihiin. Waxaad arki doontaa wujuuhuhum iyagoo wejiyaalkooda muswaddatun la madoobeeyey.
Wejigaa laami laga marinayo. Kolka ahlunaarkii baa aqoonsanaya oo odhanaya kuwan wejiga madow gafafkay galeen waxa wey rabbi bay nabeen, ridday galeen. Waxaa marka meeshaa kaaga muuqata qolada aan eebba ku been sheeginna in wejigooda la nuurinayo. Warkoo cadna fii suurati aali cimraan baynu ku soo marnay yawma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuhun faama aladiina swadad wujuuhuhum akafartum bacda iimaanikum faduuquu lcadaaba bima kuntum takfuruun waama aladiina abyadad wujuuhuhum fafii raxmati illaahi hum fiiha khaaliduun. Idan qoladan wejigoodii nal ka nuur badan, kuwa kana laami baa la marinaya dhuxulka madow. Tanaad arki doontaa kol haddii wejigoodii la madoobay waa bartilmaameed lagu karto inay yihiin dadkii eebba nabay been ka sheegay. Ilaah subxaanahu casa wajal alaysa ma wuusan ahayn fii jahannama, jahannama gudaheeda mathwan meel lagu nagaado lilmutakabiriin, xaqa kuwa iska weynaysiiyey. Mutakabir waa taqaanaan, labuu ka koobmaa daraf, waxa weeye xaqa oo la diido iyo dadkoo la xaqiro. Asxaabtu markay moodeen ninka dharkiisa caddaysta ee kabihiisa wanaagsada inuu mutakabir yahay, iyagoo kibir ka cararaya yaa la yidhi nin walba dhar fiican iyo kaba qurux badan iyo xaraguu jecel yahay, ee kolka maxaragadii iyo isufidii iyo nadaafadii baa kibir oo lagu naargelayo. Kolkaasaa rasuulka fikradoodii saxay oo yidhi ina allaha jamiil yuxibu ljamaal. Waxaad sheegaysaan waa wanaag, ilaahna wanaagga waa jecel yahay. In allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Markaa kibirku waxa weeye labadaa daraf ayuu ka koobmaa, batarulxaq, xaqa in lagu kibro oo markii aayaddii iyo sunnadii lagu caddeeyo oo xukunkiisii wixii markuu yahay, hadduu waajib ahaa, hadduu xaaraam ahaa lagu caddeeyey, hadduu xalaal ahaa, hadduu xaaraam ahaa, kolkaa kadib aada akeegtantid wey. Markaad xaqa la akeegtamaysid qofka markaa kula hadlaya ee ku khayr miiraya, ku wacdinaya, ku waaninaya, lama murmaysida, allaad la murmaysa. Wasadaqa allahu fii qawlihi maa yujaadilu fii aayaati illah ila aladiina kafaruu. Aayadba hadday meeshay timid xukunkiisiina lagu sheegay, hadal meeshaa ku yaalla male. Kolkaa dadka xaqa la murma ee nacnacleeya, xaqa markii loo sheegay ka gadaal dadkana xaqiro, iyagana isbuuna saara, cirka isku shareera, dadkanuusan waxba lahayn, waa kaa mutakabir. Kolkaa qofkaa mutakabirkaa meel gaara oo loogu talagalay ayaa jahanamo ku taal. Alaysa ma wuusan ahayn fii jahannama, jahannama gudaheeda mathwa nagaadi lilmutakabiriin. Rasuulkuna xadiidkiisuu ku caddeeyey oo yidhi janno geli maayo, laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu xabatin min khardalin min kibrin. Haba yaraado kibir weyn ah, xabad cawsa, cawskaas mirihiisa aan muuqan shimbirta unba aragta, taas in la ego kibira qofkay ku jirto janno arki maayo, how dhamaatay. Kolkii qoladii hore la sheegayna tarhiibkii qoladii hore tarkiibkii dhegayso. Ilaah wuxuu yidhi wayunaji llaahu, alla wuxuu badbaadiyaa markuu kuwaasi naar ku ururiyey aladiina dadka itaqow, kibir iyo kufri iyo macsiyo iska ilaaliyey. Waxaana lagu badbaadiyaa bimafaasatihim, meesha ay ku liibaaneen ay ku jiraan ee jannada ah. Laa yamasuhum, isagoosan daarayn mutaqiinta asuu xumo, meeluu ku yimaadaba xumo taaban mayso. Walaa hum ahaana maayaan yaxzanuun, kuwa tiiraanyadoo walwalana ahaan maayaan. Xaggee ka tiiraanyoonayaan? Falahum alfarxu waalxubuuru waasuruuru bayba leeyihin.